Welcome Ismahaan, soo dhawow, soo dhawow Akram Sweets. Anigu ah shaqaale ka tirsan Akram Sweets, waxaa ku leeyahay si caafimaad leh soo gal. Soo gal hee. Kan maa iga dambeeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo joogta Muqdisho Caddeey oo idiin soo duubaysa muuqaalka ugu horeeyey oo banaanka intaa usoo baxay aa Muqdisho soo aaday. Micnaha waxaa ka wadaa banaan wax ma idinkaga soo duubaysaa u imaada Xamra ugu soo laabtay. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaa maanta jidka dhexdiisa muuqaal idinkaga soo duubo, ma fahanteen? Laandheernimo. Asxaabtayda, maanta waxaa soo aaday magaalada. Ani Ismahaanaan ahay. Ismahaantayda mar walba iiga harto ogtiino. Waxaa joognaa oo soo aadnay hadda aa joognaa waqti xaadirkan isgooska Dabka, gaar ahaan Maka Almukarama. Waa dareemaysiin oo malaynaa sawaxanka baabuurta iyo qaylada bajaajka, waxyaabahaas dhinaa maqlowsiin. Asxaabtayda, marka saa ujeediinba waxaa waaye dad yaqaano iyo dad oo inta badan YouTube-ka iga daawadaa jidka maraayo, so way aqoonsanayaan. Dadka qaar way salaamayaan, aad ugu faraxsanahay. Hay hay. Marka hadda gudaha galaynaa insha Allah. Maanta waxaa soo aaday Akram Sweets oo aan rabo inaan macmacaan ka cuno. Akram waxaa waaye my favorite sweets ama my favorite restaurant waaye oo aan jeclahay inaan cunto habeenka casho u imaan ani Ismahaan macmacaan inaa kasoo doonanaa jecelnahayna. So maanta waa imaaday. Markaa Turki macmacaanka cunaa, Turki hadda ka imaaday, macmacaan Turki xiise gooni ma igu haayo, haddana way ii kala duwan tahay markaa macmacaan Turki Turkida ay caan ku yihiin sida baklaafada aa Turkiga ku cunaayo iyo markaa Akram Sweets ku cunaayo laba ii kaniin, sababtoo ah markaan anoo waddankeyga joogaa waxaa cunayaa macmacaan oo Turki ah. Laandheernimo waa, ma fahanteen? So nala socda insha Allah, gudaha galeynaa, waxyaaba yaraa iska dalbanaynaa, kulli waa idiin soo duubayaa. Muuqaal yaraa vlog yar camal iska gaabanaa idiin diyaarinaya maanta insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ismahaana kaamirada behind ay joogtaa, hadhow arki doontiin insha Allah. Welcome Ismahaan, soo dhawow, soo dhawow Akram Sweets. Anigu ah shaqaale ka tirsan Akram Sweets, waxaa ku leeyahay si caafimaad leh soo gal. Soo gal hee. Waa idaalis iridsa kugu hay, waa daale. Markay madax soo maqaayad kusoo dhaweynaysa saan waaye. Dad badan horta soo weydiiyeen Akram Sweets adima iska leedahay. Akram Sweets idinka ka tiin camal aan ka ani customer aa ka, ma fahamteen? Meelaa jeclaa inaa wax ka cuno waaye. Marka soo dhawow Ismahaan Daahir. Gadaashay maxaa la keenay? Wax iga dambeeye maa jiro cuseeb eh? Kan maa iga dambeeyey? Iyo caanaha lahaa miya? Gift box waa kasaaye. Okay, waxaan dhan way iga dambeeyeen. Kalaafadan caanaha waa jeclahay. Maxaa kaftiroosaaya? Waxaa kaftirooyaa mataqaanaa wax badan, xisaab badan isku lubsanoyaa ya, laakiin marab inaa hadda sheego. Marka kaamirada demisa kuu sheegaa dalabka intaa sugaayay. Horta adka kaale, asxaabteeda maku arkaya miya? Kaamirada gadaasheed le maa joogay? Waa ku dalba dalabkii daayaa ku dalba, sugoonaa dalabka. Marka inta inay asxaabteeda ku arkaanaa rabaa. Way ku iloobeen, see ku ilooba? Ismaan Daar ma iloobi karaan ya. Caana rabtaa? Caanaha meesha ku sawirnaa, caanaha meeshaan ku sawirnaa rabaa dhowsaa. Maybe inaa asxaabta Ismahaan codkeeda maqleynin, laakiin anaan ii maqlooyo. Meeshaana Xamraa la joogaa. Ismahaan ani ayada saa u imaanay maqaayad misu soo raacna weli. Saaxad u imaadaa ka wadaa Xamar, maqaayad misu soo raacin. Qoftan waa u xiisay inay maqaayad ina ii soo raacdo ee maxaa la dhihi jiray, waxaas la daldalbano. Kaaga daran maanta way fiicneed. Maanta anaa u dalba, laakiin anaa u dooqay.
Maanta anaa u dooqa kow dheh owa, laakiin haddaa dho shuwaarmaa rabaa, shuwaarmay rabtaa iidana. Haddaa dho biyo cambaaro, iidan biyo cambee rabtaa. Waa iga dabadaysanele. Waxaa kuu soo haray risiidka markii la keeno waa isku dagaaleyna, waa isku dagaaleyna. Intaas oo xiisa inaan makhaayad isku soo raacno, cuntadaa dalbada iga daba dalbato, risiidkana aan isku dagaalno. Maanta Akramaa joognaa, ma igula dagaali kartid risiid yaa. Meesha anaa customer weynka ah, ma fahamte? Discount ii sameynaa, qasab waaye. Marka rasiid ma igula dagaali karta haddii cuntada la keeno oo rasiidka oo la keeno. Haddaba ay la dagaalmo kuu sheegay yaa warka maku dhamo. Kaal, asxaabteeda ha ku arkaan. Kaamirada ii dhiib, anaa duubaaye. Kaamiramaana, kaamirawomanaa noqonayaa, ii dhiib. Meeshaan fiiri see u kala kacsan tahay. Inta maxaa ku qoran mataqaanaa? Sweets, wixii macmacaan ee dhan lacagtooda. Inta maxaa ku qoran? Cakes, wixii cake ah sugya. Inta maxaa ku qoran? Iced. Inta waxaa ku qoran fresh juice, cabitaanka freshka ah. Waa cunteenay, cabaaraa joognay, cuntada way nagu degatay. Macmacaanaa loo keenay, macmacaanaa rabnay. Ani waxaa ugu jeclaa kan waaye, baklaafadan oo caanaha leh. Caanee leedahay midaan, korna waxaa looga daadiyey kakao. Keegaana kuu soo haray, Ismahaana cunayso. I love you keeg. Waqtaas kan keeg iyadaa cun rabto, markay xanaaqdo keegaa la siinaa, way farxay, ma fahamteen? Marka caawa waxaa rabaa inaa iskaga sabo keegaan aa siiyo. Adaa guutay baklaafada oo waxay aragtay oo kakao kor uga daadsan yahay, way guuta kulahaa. Marka cunto wax aadan ka ogeyn oo shaqadaada dhan kaamir ay taasaan waaye. Bahashaan oo sharafta leh aa ugu jeclahay ee waxay dhahaysaa way gubatay. Adaa gubatay Ismaane, bahashaan ma gubanin. Bisinko, ma gubanin, ma gubanin, adaa gubatay. Maraa dhahd way gubatay, maraa dhahd waa ma joojisay. Intee lagaaga fakana adi? Iskud waaye oo qumba leh. Wuu iga dambeeyey Akram, sweets buu ku ogeen, saas awgeeda u dhadhaminooyaa. Inaa take away haddaa ka helo, take away iga dhigaa dhahaa, because cunta hadeer cunno waa dharagsana, wax ma kala macuni kari. Kanaa kuu soo hare, wuu iga dambeeyey asaga. Noocaan baklaafadan oo maxaa la dhihi jiray korka koo ugu daadsantahay way iga dambeysay. Kan wuu iga dambeeyey. Waxaa waaye keeg oo lotus lagu sameeyey waayo, wuu iga dambeeyey. Meesha dhan waa lasoo buuxsamay guys, loo buuxaa aa ujeediin se wax cod ku maqlaysiin. Meesha dhan buuq waa daalooya umaleyna. Ami maqloon, asxaabtay maqloon. Microphone ii xiran, I don't know inay maqloosiin in kale xataa ma sheegi kari, because buuqaaba dhagaha iga xanuujiye. Meesha markay macmacaanka sidantaa saana loo soo buuxsamaa. Ismaha macmacaanka tagabay iga dhig sister. Waa dhadhamiyey. Kan wuu iga dambeeye, waa ka hele.
Gacmaha uu ku soo qaaday.
Kan wuu iga dambeeye, waa ka hele. Kan horaa u ogaa, ma iga dambeynin. Marka tagabay ka dhiganaynaa. Loosaska kasii siib maa lagu dhahday. Keegan aa ujeedaan oo moosh ku jiro waxaa waaye keega ee soo dalbadeen dadka xafladaha qabo. Horena waa u aragtiin aan malaynaa YouTube-kayga in badan anoo xayeysiinayo. Keega waxaa keega dadka soo dalbadeen bye bye camal, dhalasho kaleeto, keega qaar oo anniversary-ga ama dadka lamaanaha sanad guurada isku kuwan korena waxaa waaye keega qofka caadiga uu cunaayo. Qofka inta imaado koobka kafee ama shaaxa uu dalbanaya, jab keeg uu cunaya. Qofka keeg u xiisa waayaa, kuwaanay cuni karaan jabjabkan. Kuwaan kuwii la daldalbado waaye dadka dalbadeen. Afaarahan waa iga dambeeya oo loofka ah.